Arrinta lala yaaban yahay ilaa hadda la fahmi laayahay waxay tahay dadka waxay uga baahan yihiin inay xaasaskoodii bedelaan.
Ya, waana ragga, aniga ogahay ragga ayaa iyaga ku badan oo buwaagta iibsaday oo dhamaystay.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Xog Waran Media, wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
Waan ka xumahay dhegeystahaasi. Iminka waxaan soo dhaweynayaa Suleymaan. Suleymaan, subax wacan oo wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, aad baad u mahadsantahay Maimuna.
Soo dhawow, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay adiga iyo dhegeystayaasha Iftira Families kumadana, subax wacan wanaagsan ayaan idin leeyahay.
Sax. Sax, subax wacan oo wanaagsan.
Su'aasha adiga ayaaba dhegeystayaasha u sheegay, sheekadaan rabaa inaan soo qabto.
Sax.
Maimuna, nin baa buug qoray.
Haye.
Buug ayuu qoray.
Sax.
Inta buugga uu waday, saaxiibadiisii iyo qaraabadiisii waxay lahaayeen buugga lama iibsan doone, dadku wax ma akhriyaane, dan kale yeelo.
Sax.
Waqtigan aad ku bixine buuggan inaad qorto ee iska dhaaf.
Haye.
Dadka buugaagta qore ayaa ka fahmi karee Maimuna, buug qoristiisii waqti badan u baahan yahay.
Waqti badan ayaa gala.
Maanta waxaad qortay laba jeer markaad magaalada aad aado waxaa kugu soo dhacay fikradihii haddaaba aad qortay.
Sax.
Kuwo ka fiican ayaa kugu soo dhacay. Marka gurigaad ku laaban wixii haddaaba aad qortay oo idila tirtiri waa soo bilaabay.
Sax.
Waa shaqo aad u dhib badan.
Sax.
Dadka qaar waxay markaad wareysato dadka bugaagta qoray, kuwa waxay ku dhahaan 2 sano, 3 sano, 4 sano ay igu qaadatay. Dadka qaar 10 sano ayay ku qaadataa.
Sax.
Marka ninkan waqti fara badan ayuu buuggii ku qaatay. Shaqo markuu ka imaada buuggu kor fadhiya.
Sax.
Dadka markay seexdaan isagoo buuggii kor fadhiya wax qoraya ayaa laga seexdaa.
Sax.
Waxaa mararka qaar loogu soo kacay isagoo fadhiya.
Sax.
Maalmaha fasaxa uu leeyahay ma hurdo buuggaasi.
Sax. Sax.
Saaxiibadiisii iyo banaankii uu fadhiisan jiray iyo meelihii dalxiiska wixii aadi jiray uu aadi jiray oo idil way soo dhammaadeen.
Sax.
Laakiin waxaad si joogta ah dhaleecayn uga timaadaa qaraabadiisii iyo saaxiibadiisii.
Sax.
Ninkan wuu ku dhaga adeegay.
Sax.
Hawshiisu iska watay, buuggii ayuu qoray. Dadaalkiisii waa uu ka dhameeyey oo buuggii wuu dhameeyey.
Sax.
Buug marka la dhameeyey waa lasoo daabacaa oo daafur ayaa loo sameeyaa. Buuggii saaxiibka suuqa ayaa la geeyey.
Sax.
Suuqa ayaa la keenay.
Ayaa la
Marka waa la dhameeyey, marka lasoo bandhigay waxaa ciwaanka buugga uu yahay "How to Change Your Wife in 30 Days", sida xaaskaaga 30 maalmood loogu bedeli karo.
Sax. Aad u ku bedeli Sax.
30 maalmood sida xaaskaaga loogu bedeli karo.
Sax.
Buugga ninkan wuxuu dhib uu kusoo maraa, buuggii waa la daafuray.
Sax.
Toddobaadkii ugu horeeyey, toddobaadka ugu horeeyey waa 7 maalmood, 50 milyan oo copies ayaa laga iibsaday.
Ugu horeeyey. Sax. 50 milyan.
50 milyan oo copies ayaa la iibsaday.
Sax. Sax.
Arrintan Maraykanka ayay ka dhacday.
Sax.
Hal toddobaad keliya 50 milyan oo copies in la iibiyo, la yaab waxay ku noqotay horta ninkii saaxiibadiisii, qaraabadiisii ee markii uu buuggu qorayay aadka u dhaleecayn jiray.
Sax.
50 milyan buug copies in la gado ciyaar maane, lacag fara badan fara badan ayaa ninkii soo gashay.
Ayaa soo Sax, sax.
Ninkii iyo weliba shirkadii buug u daabacdayba faa'iido fara badan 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 ayay heleen.
Sax.
Waxaana lala yaabayahay bugaagta dadka hore ee bugaagta qore ee bugaagta dhowrka boqoloo sano ee yaala ee ugu iibsiga badan, 50 milyan, 10 milyan, 100 milyan, midka ugu badan 100 milyan copies ayaa la iibsaday ayaa ku qoran kaafeyaasha. Markaad akhriso waxaa lagu dhihi adig 1 million copies ayaa la iibiyey. Laakiin ninkan buuggiisi hal toddobaad keliya, 7 maalmood keliya ayaa 500 milyan copies la iibsaday.
Sax.
Shirkadiina waxaan ku yidhi shaqo fara badan ayaa shaqadeeda ugu badan toddobaadkaas wuxuu ahaa un buugaag copy fara badan in la daabaco.
Sax.
Lacagta way iska soo daba dhacisay.
Sax.
Ilaahay wuu kuu rooyahaye, toddobaad kadib oo 50-ka milyan oo copies marka la iibiyey, ninka buugga uu qoray qalad buu buuggii ku arkay.
Haye.
Siiba titleka buugga magaciisii oo ah "Xaaskaaga sida loo bedeli kara 30 maalmood ayuu qalad uu ku arkay.
Aha. Sax.
Titlekii ayuu bedelay.
Sax.
Titlekii ayuu bedelay.
Ayuu bedelay.
Wuxuu ka dhigay, mataqaanaa, tookadan qaladka uu ka saxay waxay tahay buug wuxuu ka rabay ninkan "How to change your life in 30 days", "How to change your life sida noloshaada 30 maalmood loogu bedeli karo.
Aha. Aha. In 30 days", sax.
Dhanka qoraalka wife iyo life waxa ay ku kala duwan yihiin keliya W iyo L-ta.
Mhm. Aha. Elka. Aha.
Marka ninkan daabacadii koowaad ee la sameeyey ciwaanka qalad ayaa ku jira oo meeshii life laga rabay ayaa W ay noqotay.
Aha. Sax.
Intaasoo lacag nagu haystaa.
Sax.
Buuggii marka ciwaankiisa marka la saxay oo meeshii wife ahayd life laga dhigay, suuqii ayaa lagu celiyey.
Aha. Sax.
Suuqii ayaa lagu celiyey.
Ayaa lagu celiyay. Aha.
Bil ayaa dhammaatay, laba koobi besaana la iibsaday.
Haye. How to Change Your Life laba koobi ayaa laga iibsaday.
Waa muddo bil ah, waa 4 toddobaad.
Sax. Sax.
Laba koobi besaa laga iibiyey, laga iibsaday.
Sax. Sax.
Laakiin marka qaladka uu ku jiray oo ahayd sida xaaskaaga loo bedelo, 500 milyan ayaa la iibsaday.
Aha. Ayaa iibs. Sax, sax.
Marka arrinta lala yaaban yahay ilaa hadda la fahmi laayahay waxay tahay dadka waxay uga baahan yihiin inay xaasaskoodii bedelaan.
Aha. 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 Ya, waana rag, aniga ogahay rag ayaa ayaga ku badan oo buugaagta iibsaday oo dhamaystay. Yah.
Bugaagta mid baan iloobaye, buugaagta meel walbaa laga dalbanayay, wadamo fara badan ayaa dalbaday, laga dalbaday buuggii.
Aha. Sax. Sax. Sax.
Laakiin marka hadda ciwaankii la saxay, bil markay dhammaatay, bil oo idil iyadoo dhammaatay 30 maalmood, laba koobi basaa la iibiyey.
Aha. Aha. Mm, mm.
7 maalmoodna ciwaankii qaldanaa
Ah, 500 oo milyan lagu iibiyey.
oo milyan oo koobis ayaa la gaday.
Sax.
Sheekadan maxaa kaaga soo baxay, dhegeyste?
Waa tahay.
Way dhammaatay.
Way dhamaatay.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo kommentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa. Xog Waran Media
Xog Waran Media wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
ha noqdo wehelkaaga.
Aadaanka salaada iyo sayriga diiqa waxaa kuu saddexeeya barnaamijka subaxnimo ee idaacadda Iftin FM ee Hoodhi Hoodhi. Waaga oo hilaaciyo baahida wararka loo qabo ayaa ishareer socda had iyo jeer. Hoodhi Hoodhi ayaana baahidaasi ka haqabtiri doona. Wargeysyada iyo bogagooda waxaa ku jira Hoodhi Hoodhi ayaa kuu soo bandhiga maalin waliba saacaddu marka ay tahay 12:30 subaxnimo. Barnaamijka wuu gudo ballaaran yaho, waxaa lagu lafaguraa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, sharciga iyo qaanuunka dalka iyo arrimaha ammaanka.
Laakiin dhabta makuu sheega, gacan bidixaanta Soomaalida mase dadka xoola dhaqatada Kenya waa self marginalization.
Laakiin dhibkan yaa keenay? Dowladdaa keentay. Maxay ku keentay? Waxyaabahan ka hadlay ka mid canshuurtii ka mid ah, canshuur baa saaran wax kasta waddankan, dhalada xun, dhaladan biyaha canshuur baa saaran.
Hadda gobolka Waqooyi Bari maalin waxaan ka caawinaa macalin la'aan, wayna jirtaa.
Anigana chairman of law society aan noqday markaas. Kabacdi waxaa dhacday 50% maxkamadaha Court of Appeal iyo High Court shaqada in laga bixiyo. Waa markii u horreysay ee dal saas ka dhacday.
Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay ciidamada COVID 19 intuu bilowday horta, COVID 19 intuu bilowday waxaa iska badnaa bandooyada ama curfew ayaa iska jiray.
19. Mm. Mhm.
Ciidamadana aad bay dadka u garaacaan.
Mhm.
Marka ciidamada saldhigyada marka laga soo fasaxay maa lagu soo dardaarmaa dadka garaaca maa la dhahaa, ama waa dembi iyaga meelaha markay joogaan ay sameeyaan?
Wallaahi bilaahi, dardaaran cayntaas mar Allah markii askar shaqa loo soo diraa, they are briefed.
Sax.
Waxaa barnaamijka idiin soo tabiya waryahayaga Suleyman Bukhaari. Balanteennu waa Isniin ilaa Jimca iyo barnaamijka Hoodhi Hoodhi.